Gaalka mow aanowda waa different. Gaalka dil baa leeyahay, gartiisana sii. Gaalka dil, gartiisana sii. Awrku baa la yidhi xadhigga qalloocan waa qaadaa, laakiin waxaasu qalloocan oo kale ma qaado. Xadhiggiisa waa qaadaa, laakiin xadhigga qalloocan ma qaado. Garna gar baa la yidhi, mandheerna garkeeda. Qiil kuu noqon mayso, Ceerigaabo, qiil kuu noqon mayso qaladkii fiidkii ka dhacay qolkayga ee ninku sameeyey, ee su-aasha layga weydiiyey, ee layemow aanowda. Imuu odhan inaadeer ma kula socotaa hadalkaa, inaadeer ma la qabtaa, inaadeer ma kugu metelaa, ima odhan. Wuxuu igu yidhi mow aanowdaa, laakiin ma la qabtaa, ma ku raacsan tahay, ma kugula socotaa, midna ima odhan. Marka laba arrinoo meel wada galo waa two question. Hadalka aniga idina af Soomaali.
Gala Dagaalku maya, su-aal baan ku weydiinayaa Yusuf. Gala dagaalku su-aalaan ku weydiinayaa.
Su-aashaada inaa horta taa aan meel saaro, inaadeer, taa aan meel saaro, inaadeer. Su-aashaada waxay ahayd mow aanowdaa.
Shaqsi maya Yusuf, Maya.
Waan ka xidhanayaa. Day weliba inaadeer Day horta aan is dhegaysan.
Yusuf, Yusuf.
Weliba waxaad ku darta garaadadooda iyo gabdhahoodaba waa ka xidhanayaayo xoor mow aanowdaan Dhulbahanto anaa u jooga baan ku yidhi. Garaadkii guuda waanu u aanownaaya, ka xidho garaad iyo gabadhba ka xidho. Waxaan intaa baan ku yidhi.
Maya, waa exactly intaasaa tiri, laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay shaqsi, eeg hadda, shaqsi iyo qabiil yaa weyn?
Qabiil.
Okay, kelmadda meesha hadda ay laga yiri oo aa wiilka iyo gabadha iyo dhowr qof usoo qabsadeen oo hadda Ceergaaba loo haystay waxay ahayd iyadoo xabadi socotobaa wiil garaadka ay wax isu yihiin Hargeysa ku aroos tiro saddex jeer oo adigu aa markhaanti ka tahay. Ninba Hararsamaa baa tahay, anna nin ogaslaba amaanahay. Nasabada adiga anigu kaama baryayo, adna igama baryeysid. Haddaan idhaahdo eg inaadeer af Soomaaliga hadda waxaa tiri ninkaas Ceergaaba, hadda waxaa tiri af Soomaaliga maada fahamsan. Af Soomaaliga anaga xoor magaalo ma wada joogno, xabadna iskuma ridayno, moogta meel hadda gacantayadu iska gaarto aan iska feeraynano ma aha. Wixii un TikTok af baa wax layska yidhaahdaa. Su-aasha marka inaad adigu ka galgalato oo tiraahdo si kalaan u dhigayaa oo waa u aanooba, annagu kanaan qori baan u qaadanayna waa dilaynaa ma aha. Inaadeer waxa weeye su-aashu saasay u dhacaysaa. Marka ma dhihi karo anigu Baharar Same Dhulbahante xagee ka galaan. Af Soomaaligu saasuu ahaa. Xoor saddex jeer ba adigu markhaanti ka ahayd, qabiilkayguu ku gafay, aniga jifidayduu ku gafay. Eeg inaadeer, jifidayduu ku gafay.
Arko.
Saddexda goorba waad joogtay. Haddaanay khalad ahayn oo wiilka garaadku kula culus yahay oo jifidayda kaala culus yahay, warniyo anaa hadda waxaan ku leeyahay 85 garaad oo aad leedihiin iyo 85 qof oo muxtarima aad leedihiin iyo qabiilkiinaba de in adeer xoor baa noo bilaabay ee Dhulbahanta ha ka xumaanina, Ceergabanana waxba ha kaxaganina. Qolkaanu intaa ka yidhaahdaa, anna intaasoo dhextaalaan habeen kasta dhahaya, qof kastoo Dhulbahantaana ayuu iga xumaan because nin shaqsi baa noo bilaabay. Muhiimadda waa intaa.
Inaad eeday aarow, ma waxaad odhanayso mise waxaad weydiisay? Aniga su'aal baad weydiisay. Meel ma wada joogno, isma dilanno, kan aniga question baad weydiisay. Questionku waa cad yahay, sida qoraxdaas u caddaay ba inaad u cad yahay. Questionkaad weydiisay waa kaaga jawaab, jawaab cad baan kaa siiyey. Imaad odhan ma kula socotaa inaad waa another question. Inaadeer haddaad iminka ka xidhanayso iyo haddaad caayayso iyo haddaad waxaad doonto ku samaynayso iyo haddaad saa doonto u dhooqaysanayso, inaad adaa xor ah. Telefoonkaagana adaa leh, internetkaagana adaa leh, cid afka ku qabanaysaana ma jirto. Haddaad leedahay ma layga khaldanaa, ma layga gardaran yahay, is another case. Haddaad leedahay ma kula socotaa oo ma kugu metelaa arrinka oo ma ku raacsan tahay, waa another case. Inaadeer garna garteeda, madheerna garkeeda. Af Soomaali baynu ku wada hadlanaa, Jabaaniis ku wada hadli mayno. Aan kala gar qaadano. Xor baa tahay caawo dhan haddaad dhooqaysanaysid, laakiin labada erey waxaad i weydiisay baan anigu ka jawaab. Ereyaadan i weydiin baan kugu shaabadaynayaa ya oo labadii erey baan isu soo qaadanaya oo waa isku kabaya oo isku xoqxoqaya. Inaadeer waxaas caqli maaha, aan si caqli u wada hadalno. Waan idin salaamaya.
Bes warkiinu ma dhamaado maanta baad wadaane, ma dhamaado warkiinu.
Suldaan, in adeer hal erey baan rabaa inaan qaato. Horta gala dagaalka anaa su-aasha weydiiya iyadoo sax ah.
Hadda tuu ka wareeganaya maaha, mid saxa anaa weydiiyey. Markuu yiri Xoor waa u aanoobaa, waana nin ina adeerkay Dhulbahanta ah, markuu yiri saa u dhigay, waxaan weydiiyey Xoor inuu Ugaslaba caayo oo Warsangeli caayo ma kula socotaa? Mana uuna ka jawaabin. Haddana wuxuuna leeyahay waxbaad ku baabi'inaysaa hadalka oo hadalkii la yiri baad ku saxaysaa. Hadal la yiri maba jirtee, miyaa la isnabayaa? Iga daaya Warsangeli oo jileeca. Haddaanu ku weydiinaynaa, Xoor ma kula socotaa? Waxaa jawaabtaadu tahay wuu qaldan yahay, kulamana socdo, waana ka raaligelinayaa. Waa haddaa u aanowdo.
Inaadeer gacaliso, adaa i weydiiyey su-aasha. Su-aashana waxaa soo dhex galay oo buuq kiciyey ninka la yidhaahdo Erigabo. Day qofkii qaldani sidiisaba isagaa qaldan, qabiilana kuma matelo, anigana iguma matelo. Qofkii qaldan isagaa inaadeer qaldan, munaasibna ma aha. Xoordow ereygaa markii Dhegeyso.
Adaa la qaldan.
Inaadeer dhegeyso.
Haddii laguu dilay waad la qaldan.
Hortay dhegeysa inaadeer, de dhegeysa, igu dumaroobin inaadeer gacalise. Two times hore oo qolka Xoor arrinkaa ka yidhahan labadaba xaal ka bixiyey. Waka aarku hor fadhiya qodhii xeradii xinintii wixii aan shalay qabay baan qabaa iminkana. Two times laba habeen oo hore uu yidhi baan labadaba xaal ka bixiyey, qodhii xeradii wakaas wuu fadhiyaa. In dadka xaar la ismarmariya maaha in maadeer hayaal gacaliso. Qofkuna qaladka markuu galo waynu ka
Maya, maya, ninka la yidhaahdo gala dagaalka xaalka waxaa bixin kartaa markii aniga shaksiyan laygu gudbo, laakiin de ninkan de qabiil buu ku xadgudbay. De qabiilna qabiil buu leeyahay.
Anigu Waajibaad anigu waajibaad baan leeyahay golahan fadhiyaa, waajibaadka igaga gudban raaligelin iyo inaadee raalli aho.
Raalli ma qaadan karaa.
Weliba waad igu cayday oo waxaad igu tidhi raaligelintaada iyo waxaad doontaad igu samaysa oo igula hadasha. Anu maxoor baana qolkaasaynu isugu nimi, rag ilmaadeer siban bay unahay. Nin baa kugu gafay, raaligelin baan kaa siiyey, anigii baa daana oo weliba i cayda.
Gala dagaalka Inaad Gala dagaalka.
Markaasaa weliba afkayga xidhoo ku yidhi sorry, waa xanaaqsay oo kaa dhaqaaqa.
Gala dagaalka ikaadi walaadha Warsangeliyow, maxaa muranba keenay? Meeshu masaajid maaha. Noo kala xidha qolkan, afarta dhumood noo kala jeediya. Dhulbaantoo dhan xabaalaha ku ridnay, waxaa jila maanta.
Tee ku rida ba annaga anagu idin haysano.
Alif ilaa ya labadaa dhulbaantoo saaran dhulka inoo ka dejiya, dhumaana inoo kala jeediya. Maxaa war keenayba?
May, annagu waanu degaynaaye.
Naga deg inaad naga dega, culays baan, culays baan, culays baan.
Maya, gala dagaalku adna reerka matal, adna reerka matal, dalbaday.
Waxba Annaga hadda idin waxba hambayn Inaad
Ma xidhayna maadeer.
Yuusan idinka tegin gala dagaalka.
hambayn mayne. Maxamed iyo gala dagaalkoo dega, dhulka nooga dega.
Maya, isaguuna matelaya.
May, waa ceeb waxaas, waa ceeb igaadeen.
Wallaahi bilaahi tolaahi, aarka intaan raalli geliyo oo yidhi inaade raalli ahow, suldaan raalli ahow, aniga daalac
Horta hal mar maana siisaan space yar, maana siisaan aan isu muuqanine. Waa gala dagaalka ugu galaad wax yar ikaad. Horta golaha waa salaamayaa ilaa iyo caawa. Hadda subax bay ii tahay, ilaa iyo fiidkii caawana qolka waa fadhiyey.
War heedhe, war heedhe. Qolkii waa ciyaaloobay, maxaa weeye?
Inaad wax yar dee Daahir horta dee u kaadde, inaad Daahir wax yar u kaadde, maxaa ilaa dadka kugu sababay? Waa salaamayaa ilmaada reyaal dhammaantiin, waa salaamayaa. Gabadha ugu sharafta badan Fartuun Janno, gabadha ugu sharafta badan afhayeenka, dhammaantiin ay ugu horeeyaan, dhammaantiin waa salaamaya. Gala dagaalka oo adigana garaad waa ku salaamayaa. Ceergaabow, adigana dadka aa caweysiisid, meelaha kasoo xiratid, meelo badanaan kugu raacsanahay. Dulqaadkeena waxaa lagaa rabaa inaad badisid, dadkana isku wadid. Horta dadka o dhanna waa salaamaya. Waxbaa idiin sheegaya ilmaada rayaal, fiiri, meel kaftan ku jiro iyo meel kaftan uusan ku jirin baa kala jira. Meeshaana waa social media. Annaga meelo hadda ay ka xiran tahay oo Harti ka kaftamo baa jira oo buuxa oo sanada soo socday. Meelo kale ma rabno inay ka bilaabato. Annaga Warsangeli waa dadka iyagii, Dhulbahantana waa dadka iyagii. Ma rabno inay mayg u wada qaataan. Annagoo Hartiya oo curadkii Harti ah, Xoor lama qabno.
Waxaad uga jeedaa waa dadka
Ii kaa dheeraada gala dagaalka. Horta maxaa waxaa jibataa? 3 saac baan ku dhegeysanayna gala dagaal horta aan
Waa maxay waa dadkaygi? Waa maxay waa dadkaygi?
Warnada muudka galniyo, muudka galniyo. Fiirinaada macalin, anigoo curadkii Harti ah, Lama qabno ninka la yiraahdo magaciisa Xoor inuu mataqaanaa uu gafkaas ka dhaco. Gala dagaalku inaadeer yuusan hadalku ku seegin. Waxaa laga hadlaya waa gaf dhacay, waa u dhintaa, dagaal baad diyaar u tahay, difaac baad diyaar u tahay, gartuna Ilaahay bay taqaanaa. Annagu diyaaru ma nihin mayg Dhulbahante iyo Warsangeliya colaad ka bilaabata social media, midda hadda Puntland iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo ka sokaysa. Ilmaada reyaal uma baahnin. Ninkii ku faraxsanaa halkaa dab inuu ka shidmow kama shidmayo. Ninkii ka xumaa inaan dab ka shidminona ku farax. Siyaasadaan ka sheekaysano waa haysanaa, dowlado iyo maamullo aan ka sheekaysano waa haysanaa. Ninkii rabo frontline inuu tago may qaata, cadowyo badan baan leenaha. Ilmaada rayaal ee Xoor qof waxgal ah, waxgarad ah, xilkasa, hartiya inuu beel wax ka sheego oo mataqaanaa uu saaraado, weliba mar iyo lababa uu saaraado.
Warikaadi
Wax ka noqon karnana maaha haddii ma jeerteen ka aamusana.
Cergaba yaa tuuray?
Inaad inkaad gacli.
War geli mayno mudana kaadino. Cergaba yaa tuuray?
Moha inaad gacli.
Wallahi baan geli ma ku warga dhaartay inuu muud galadu.
Ceergaaba waa maqan yahay, maasrimuud buu ku jiraaye, iska fadhiisamo qolinaade.
Soo dhowow abwaan, raalina how, yaa ku tuuray? Soo dhowow.
Dee waa la tuuray awaanka.
Yaa tuuray?
Sultan ma joogin inaad iraado lagu tuuray, raali ahow. Wala iga tahay inaan mobilka waag joogin.
Qolka xilka dadka ka urursa inaad hoos baa la dhigay.
Maya, waa guraya, haddaan ka guraya, haddaan ka guraya inaad xilka waa ka wada guraya, dhammaantood waa ka wada qaadaya. Ee siida.
Ilmaada rayaalow marka
Wani hawl yar baan hayaaye, mawd baan ku jiraa, hawshiina wata.
Ilmaada rayaal fiirsha.
Fortuna, qolka sii maamul.
Ilmaada rayaal fiirsha, wax yaraa idiin sheegaya.
Fortuna, sii maamul inaad ero.
Nin khalad ka dhacay inaan ku garab siinana waa khalad. In harti hadda mayag cusub iyo hayd cusub ka bilaawdana iyo kaftan cusub uu ka bilowdo xag jirana ma doonayno. Harti wuxuu leeyahay ujeedooyin fara badan, isku sidkan, isku meel u socda. Kuwii hore oo kale taagtaagnaama rabnaa inaan isu keenno. Meelo badan oo ciiddii ka batay oo uu ka kaftamana waa leeyahay. Harti badane 5000 oo meelood buu ka kaftami karaa oo ku wada caweyn karaa. Micno kuma micno inooma soo siyaadayso hadeertaan in adeerkay gala dagaalka. Aniga waan adeerkay, laakiin inuu dhiirigeliyo, yidhaahdo faliista waxdhaha waa matalaa, inaa arrintaas waa kugu ceebaynaya, waana kugu cambaaraynaya. Qofkii gafka galay reerna ma matalo, dhaqanna ma aha. Qofka gafka galay waa nagu matalaa. Inaad iska dheeraysid, cambaaraysid bayn ahay.
Inaad ilig shabeelo halkan maan kaa dhex galo, bilaa caleedo mahadsan.
Ku soco inaad galay.
Ma aha inaadan Xoor keliya maaha, ninka la u ah kowdhe Darwiish 12 Xoor tiraba 12 jeer ka badan baanu taagnayn iyadoo reer Warsangeli kamida lagu gafayo. Kaftanka tolnimada sideeda kale, Ceergaabo maangallo, Warsangalo waa baqdeen, Dhulbahanta waa dhuumateen, taas xagga naga dhig. Laakiin waxa sinjiga iyo faraca iyo nasabada la yahdo ma gasho kaftan. Ma aha Dhulbahanta qofka koowaad Xoor ma aha, oo kii labaad ma aha, oo kii saddexaad ma aha, ama Ugaadhyahan ha noqdo ama Maxamuud Garaad ha noqdo ama Farax Garaad ha noqde. Marka beriya ma jirtee ilmaa reer Dhulbahantoo dhinaciina kasoo xidha, qolalkiina taga soo furta, anna waa soo furanayna, caano iyo biyaha noo soo dhaaminna. Ilig Shabeelow, adiguna maslaxaadda waxba ku dheefi mayso. Kol haddaa caawa demiso, habeen dambe qarxinaadeer.
Okay, aniga fiiri.
Ninka haddaan la qaban qofka eeg inaan andhamayo, qofkii hadalka yiri haddaan la qaban karin oo telefoonka loo gadin oo talka ku dhex jiro oo kansarkaa faafay oo habeen walba yahay oo habeen walba war dhataqlaa intuu nin la dul yimaado ka dhataqsiinayo, dee inaa dadka samirka Nabi ayuu lama dhalan. Dhulbaanta ma qaban karo. Nin walba telefoonka isagaa jooga, nin walba qurbuu joogaa oo ribeerkiisa telefoonka isaga gaar u leh, oo nin maanta gacan u qaadi karaa ama hebelo joog gala dagaalka muxuu awoodaa? Ilmaa reyaalo raalli ahaada, xaal qaato awoodaa keliya. Ma qaban karo ninkii, afkiisii ma celin karo, xakamo iyo koora ma ku xidhi karo, sooma? Warka waa taagan yahay.
Marka dhib male, waa isla guurinaynaa. Marka isla jabno, isla baaba'no oo dhulka sagxadda isla tagno, dan baa la isula iman. Dab marka maanta waxaa la dabaan lagu guman, dambatiisa lagama beero. Dhib male, halkuu ka xanuunsanayo nin walba halkuu ka xanuunsanaya ha laga soo taabto. Marka isla basbeesho, dabeedna runta aan isugu nimaadno. Wax kalaa jira.
Maya, waa runtaas taas. Maya, taa fiiri, waa wey, laakiin fiiri, waxaa ka fiican in laysu caqli. Waxaanu ehel u nahay, muslim u nahay, u wada joognaa inaan isu caqli celinno. Gala dagaalka anu waa dareemi karaa nin dagaalkii dhuuma badan soo galay, cadow badan leh, dowlad dhisaya, ee buu wuxuu u qabaa meel kasta, wuxuu u qabaa difaacii buu u taagan yahay. Gala dagaalkoo fiiri, mahmaadii hadda waa iga maqan tahay ahayd, maxay ahayd?
Maala yar suldaan, ay adigu markaa nin Warsangeli maan tahay oo habeen walba Dhulbahanta ku gafaysid, haddaan Dhulbahanta habeen iyo labo iyo saddex raali geliyo, dee inaad kuma sidi karo, soo ma?
Waa run.
Habeenka dambe meel aan ugu aanan joogin ama nin wax garada joogin baa imanaysaa, dhataq baad ka siinaysaa, soo ma?
Waa run.
Deesimadii baa la caay, meytidii baa la caay, aweenadii baa la caay,